Daraya, suga yar baan ku daraya. Horta ii kaadi bal horta ilka kaadi kaadi yar baanaa ku daraya.
Ya.
Horta nin anigu Cabdigahiir baan meel fikrad lahayo, ninkaasi laguma xidi karo, laguma qabsan karo. Beriguu meel ka shaqayn jiray, Gorgor buu ka shaqayn jiray, beriguu ka tirsanaa. Macno weynay sheegaysaa ma jirto. Waa nin muwaadina. Cid markaa iminka ciidan miyuu watay? Xidiga miyay saaraayeenoo janan miyuu ahaa? Waa maya, maryo caadiya buu ahaa. Nin iska magaaladiisa iska soo galay buu ahaa. Magaalada Wajaaluu yimi, wuu ka adeeganayay, nin iska shacaba buu ahaa. In lagu xidhaa anu qalad baan arkaaday. Ogaadeen amba jaran ha ahaado amba yuu ahaanine, annagu dad derisaan nahay weeye, dad deegaan iyo dal naga dhexeeya weeye. Ninkaasi beri buu reere u shaqayn jiray, meel ka tirsanaa. Muuse waxaa jaran ka tirsan berigii hore dowladdii Siyaad Barre, wuxuu ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre u shaqayn jiray. Dembi kuma laha, Hargeysu jooga. Ninkaasi beri buu Gorgor ka tirsanaa. Aniga waxay la tahay dembi maaha, dembi maaha. Nimanka nin Ogaadeena buu noqdo, nin Ogaadeena oo waxa kuri makaahila weeye, Hargey wadankiisii ka yimid. Dee maynaa xuduudada maynaa kala xidhane.
Waa Ibraahim, waa Ibraahim wey, Ibraahim waa Ibraahim.
Xuduudaha waa kala xidhanay.
Ninkan yo aaqil, ninka hub ula soo gala waddanka.
Inkaadi adeer, hub baa sirti baasuu kula soo gelayaa caadi. Hadduu leeyahay Cirro oo uu leeyihiin nimankani ku xumaynayaan meesha joogaa, ay dowladdan labada deegaan laysku dirayo oo la doonaya inaan laysku gudbin oo faji ka socoto xuduudka, waxa weeyaan waa arrin gaara. Laakiin ninkaasi nin saan ugu dirays ma xidhnayn, hubna ma sidan, nin iska caadi wejigiisa la gartay unbuu ahaa. In la xidhaa qalad ba ninkaas. Nin Ogaadeena shaadhiisu waa la xidhayna, Jigjiga ka yimi buu ahaa. Sii daa soo dhawow.
Caaqil Maxamedow, hadalkaan qaato.
Laba erey baan ku odhanaya, waan ka tegayaa.
Meesha
Walaal, waan tegayaa, laba erey baan odhanaya.
Haye, ilka casow iga horee, ilka casow, ilka casow iga horee inaadee. Haye.
Haa.
Maxamed oo meesha
Ilka casow inaad isu kelmaddan Maxamed raacinay.
Horta Maxamed Maxamed, horta waa idin salaamaya adiga Dulmoon iyo iyo Cabdigahaydh iyo dhammaan.
Haye, ilka case hadalkaa loo daayo. Ilka case waa wado.
Haa, dhammaan horta waa idin salaamayaa. Horta inaadeer dembi ma aha waxaad ahayd Gorgor ama ciidanka xoogga dalkaad ahayd. Horta dembi ma aha, waayo maanta dalka inta joogta oo ama talada ka haysa ama saraakiisha Somaliland ka ah intaba waxay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Yar horta waxaa laydinka dhaadhicinin, dadkan maanta aad aragtay ee dalka jooga saraakiisha ugu badan waxay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Markay dambe nin waliba reerkiisuu noqday, dee ninkana nin Ogaadeena buu noqday. Waayo Gorgor annagaa ku jirna oo Garxajisa oo cid waliba way ku jirtaa. Dee maaha dembi haddaan wixii aan ka imaato oo aan suuqaa ka adeeganaya layska kay qabto. Dee adeer maaha magarasa, ninku markuu ciidan wato ama meeluu ku jeeda la qaban karaa, laakiin nin shacab ah oo sarkaal ahaa inta la iskaga soo dhigo la yidhaahdo Gorgor buu beri ahaan jiray, dee waxa weeye daaradacayb baan u arkaa, iyo in deegaanada la doonaya nabadda ah in la isku diro oo magarasa dhibaato cusub la abaabulo. Waxaana rag baa ka shaqaynaya. Marka dadkan meesha fadhiyana waa dhegweyn, xukuumaddan iyo dadkan meesha jooga waa iska dhegweyn, wixii loo keenay qaataan. Marka waxaan leenahay war ninkaasi waa nin Ibraahim ah oo Ogaadeen ah, haddaba gartay, cid haysan kartana male. Cabdiraxmaan Cirro haysan karin, nin kalaan haysan karin, waa la sii deynaya, waayo sababta lagu soo qabtaan dembi ba ahayn, haddaba gartay. Marka waxaan leenahay war dadka iyo munaafaqada iyo xaaraanta layskugu sheeqay, annagaa Gorgora, annaga inaan kula hadlayna Gorgora. Marka adeer uqdadan iyo ha la iska daayo. Waxan waxa weeye ummaddu waxa weeye waa walaalo, meel kale tegi mayso, inaan iyo abtigi weeye. Dee adeer waxaanoo uqdada iyo waxaanoo daarad nacayba, dee waxaan kaa iska daaya, baal baa Ilaahay idinku salida uqdada. Marka waxaan leenahay ha Xanuunkan ummadda ka daaya.
Waa bal soo inaad soo dhig, bal soo dhig.
Marka aad baa idin salaamaya, ku soco aad iyo aad.
Waa Liibaan Xuseen.
War bal hogaamiyihiina inaan soo galay Maxamed Faaraxow, dee meesha maamul sidii loo soo kala horreeyay inaad
Baabo hadal adugu.
Ha wareedhe, horta aad baan idiin salaamaya. Hogaamiyaha ruuxiga ee dhalinyarada jamhuuriyaddana waa salaamaya, Liibaan Xuseen iyo akhyaarta meesha saaran. Waa nin horta aragtida iminka dee ninkaas laba saddex nin oo horena ay isku raaceen oo idila muuqatanayo, aniga sidaasi aan ahay bay ila muuqataa. Inaadan waxa weeye Ogaadeen baa lagu soo celcelinaya. Inaadan anigu Ogaadeen dee iminka saacaddaa laga bilaabo inaadan dee anigu dee waa cadow baan u aqaanaa inaadan, waanay yihiin, waanay ahaayeen. Ogaadeen waa kuwii Jaamac Dubbad iyo Cilmi Dalamiye iyo Belmidgaan dadka ku leynayay weeye, xasuuqayay ama Gorgor ha ahaadaan ama Liyu Boolis ha ahaadaan inaadan.
Warkaasi ma joogo inaad joogto. Waxa waa la xaliyey waxaas.
Inaad dee aan dhameeyay.
Dee may joog horta inaad Hay aragtidaada.
Inaad aragtidayda iidaa, dee aragtidayda. Maxamed, aragtidayda iidaa inaadan.
Aragtidaada inaad
Inaadan aragtidayda iidaa shakhsigaa inaadan aan dhameeyo inaadan iidaa diiday.
Marka inaadan anugu Ogaadeen iyo Daarood wax igaga xidhan ma jirto. Dalkayga iyo durriyadayda iyo qarankayga inaan aniga waajib iga saarayay. Haddii inaan cid la leefleefayo oo waxa weeye inaadan cid loo ruxayo, waxa weeye loo niikinayo qarankaaga iyo ilmaadeerada iyo tolkaa inaad u niikiso oo aad raalli geliso weeye. Inaan yaroo waxa weeye shalay tana dacwoley dadka ku xasuuqayey, daraatana xaggan kasoo waxa weeye qaranka ka dhabar jabinayey oo daaroodnimo iyo ehelnimo ku imanayey, in maanta aad halkan ku leefleeftaan oo aad tidhahdaan waxa weeye dembi muu gelin oo waxa weeye waa dad walaalaay oo waa la isleeyahay oo waxaas waxa weeye dadka riyadda iyo qaranka in aad dhaawac ku tahay. Aniguna idilama qabo, anugu fakarkaa waan kasoo horjeedaa. Ogaadeen iyo Daarood iyo Qadaadweyn oo dhan cadow baan u aqaanaa, reer Sheekh Isxaaq cadowga qaranka baan u aqaanaa. Dee waana iska cad ahay oo idinkaa difaacaya. Xukuumaddiina isku furan bay qaaday oo dee wataa masallihii dadka magaranaysa ayay iyo lagu soo dhaweynayo. Marka sababaha aad u beegsanaysaan ee aad leedihiin waa la soo daynayaa, dee waaba runa, waa la soo daynayaa. Marka waxaa ogaataanuun marka aad raalli daarooda oo cagtu intaa la eg tahay nin kaloo in adeerkaaya oo kula dhashay oo dhiiggaagii aad ka cadhaysiinaysaa. Maxaad Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad
Waa mahadsanta, mahadsantayna.
War caaqil, caaqil, waa ku salaamaya. Malaha hadalka Cidigama xigtaan filaya.
Soo dhowow. Soo dhowow.
Abakor iyo Cawad Khuurshe, Maxamed Ilka Case, Sahal iyo caaqilka guud waan salaamaya.
Soo dhowow.
Niyo bahashu marna waa nidaam dowladeed iyo sharci, marna waa teenii qabaliga ahayd iyo reeruhu siday isu gaadhaan weeye. Qodobo waa qodobo. Wuxuu hadday nidaam dowladeed iyo sharci tahay, ninkani waa askari reer Soomaaliya. Soomaaliyana dee inaynu kala gurasho ku kala maqanay waynu ognay. Niyow ninku dee meeluu ku tanaasulay oo ciidanimadii Soomaaliya kaga tanaasulay lama arag ama lama hayo.
Maxaa Kale ma Isaaq buu ahaa, nin Ogaadeen baa dadkiisu ka yimid.
Inaadan maya, aan anigu hadalkayga dhameeyo. Wixii waxaad eeg mar walba dee halka doonayso mari maayo. Caaqil mucaarad waanahay oo bahasha waa, laakiin mararka qaar dee inaan haddana dowladnimada u turaa wanaagsan. Ninka in la baadho oo ma howlgal buu ku jiraa oo de waxa weeye waaba sirdoon, mise waa qof shacab ahoo dee dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday oo waxa weeye howlo soo u yimi? Waa in la isweydiiyaa, waa meeshay taallaa. Baadhisuun baana ku socotee ninkii lama laha waa dembiile oo dee inta maxkamad la geeyey xukun degdega laguma rido, jeel cagaha looma dhigin. Ee baadhisuun baa ku socoto, baadhistuna waa nidaamka dowladnimo. Marka ciidamada qaranka Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inay il gaara ku hayaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Walaal gastiga soo gal Tomorrow gastiga soo gal
Taasi waa taa. Tan reeraha iyo siday u wada degaan, boqolaal Isaaqa baa laga qaataa Itoobiya dhexdeeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dheeray la xidhaa. Weli nin Isaaqoo intuu halkaa soo fadhiista yidhaahda waxa weeye annaguna inteeda waanu qafaalanayna ma jirto. Hadday markaa leeyihiin maanta annaguna dadkayga waa qafaalan, dee waa la is wada qafaalanayaa oo qof waloo waxa weeye Daarood oo Somaliland dhex jooga waa la qafaalan, mid kastoo Isaaqoo waxa weeye Daaroodka dhex joogana waa la qafaalan. Qafaalashadu way socon, laakiin waxa lagu wada hadlaya waa sharci. Ninkani waa askari. Maanta Somaliland ma soo geli karaa ninkan iyo booliska ee waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ciidan ma soo geli karaa xadka Somaliland markaad Soomaaliyaba ka timaado? Ka Jabuutiyaanka ee reer Jabuutiyaan ee colaadda iyo siyaasaddu aan inaga dhexaynin xadka ma soo geli karaa Somaliland dhexdeeda? Ma iman karaa? Ma iman kara mae. Waa inuu sifo sharci iyo ama nidaam diblomaasiyadeed oo dowladdu og tahay shaqada uu qabanaya iyo ama hadduu caafimaad u joogo, haddii uu dalxiis yahay.
Oo markuu maxay yahay markaa?
Markuu askariba yahay, askariba markuu yahay. Ciidamada Somaliland hadda inoo joogaa, ragga la yaqaanee saraakiisha intay halkaa iska yaacaan xadka Somaliland iyo Itoobiya ma ka tallaabi karaan oo daanta Wajaale ma u tallaabi karaan? Adaan ku weydiiye, caaqle.
Niyo hedha horta inaad horta Maxamed horta laba yanaa isku khaldin. Ninku ma shacab buu ahaa mise nin direy sito oo xidigalahoo ciidan wata buu ahaa? Inaad horta marka hore ma loo kala
Maya, waa sarkaal, maya, waa sarkaal la yaqaano oo ciidamada Soomaaliya u diiwaan gashay.
Oo laakiin beri
Maanta taliyihii maanta taliyihii
War inaadeer khadka iga xun, waan drive garaynayaa ee iga raali noqda, aan hadlaya meelaan khad lahayn baan ku socdaaye. Waan drive garaynayaa, wuu iga gogo'aya.
Bay sii daa. Bay sii daa. Sii daa.
Horta salaamu calaykum, horta waan idin salaamayaa.
Maxamed kaad
Maxamedow, inaadeer iga raali noqo, khadka iga xun, khadka iga xun, wuu iga gogo'ayaa, iga raali noqo. Hadda ayba wuu i tuuray, khadkay tuuray. Horta Liibaan halkan aan ka salaamayaa, waan arkay isagoo soo fuulay laakiin wuu tegay imika. Taa kadib Waxaan usoo gelayaa arrintan iyo gorayo khuuqlayntan iyo maxay ahayd, ninkani waa Daarood iyo dad baa la dilay iyo dad baa la yeelay iyo dad baa la socdaa. Shacabku Soomaali waa wada qabaa'il. Arrintan faji baa anigu ku jirta ayaan qabaa. Dagaal Daarood iyo Isaaqa haddii la cilaaminayo, noo cilaamiya. Nimanka Hargeysa jooga ee maxay ahayd Dhulbahante eele ee Warsangenilana ha la soo laayo, si degdegana ha looga soo saaro Hargeysa. Maxay ahayd, xuduudahana aynu kala xidhanno. Daarood iyo guluf dagaalna inoo cilaamiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintani waxaa la wadaa dad khaasaa loo dan leeyahay in deegaanadooda dagaal lagu furo, in dagaal la furo. Iminka heshiis nimanka kan iminka halkan ka baraaciyaya ee lahaa Daarood dagaal baa noo dhexeeya, kuwa gogosha loo dhigaya Ceergaabo, Warsangeligu miyaanay Daarood ahayn? Waayo, yaad moodaysaa miyaanay Daarood ahayn? Maxay dayta Dhulbahantahan aad ku haysato madaxtooyada miyaanay Daarood ahayn? Waayo dee soo laa kuwaasna soo qaqabso. Waxaad ka talinaysaa dad waxaad tihiin maangaaba oo aan maskax lahayn. Soomaali waa wada qabaa'il, ama askari ha ahaado ilaa muu jenaraal ahaado, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarood ah. Haye, soo qabso, xidho, qoorta ka goo haddaad doonto, saad doonto yeel. Laakiin waxaad ogaataa dad khaasa in aan loo danleeyo dagaalkan iyo Sheekh Isxaaqan iyo sheekadan iyo daasadahan la garaacayo. Deegaanaa la doonayaa in dagaal laga fidiyo. Ninkii Daarood doonayo oo Daarood doonayo dagaal inuu ku qaado, go ahead baanu leenahay, go ahead. Sheekadan oo dhan waxay ka socotaa cisho dhaweyta waxaa isu tegey maxay ahayd inanka ina Mooge iyo rag badan oo Garxajisa. Waxay ka tageen Jigjiga. Waxa la qaatay mayg baa la qaatay. Hayaay, Daarood bay u tageenay. Daarood maxaa u geeyey? Cadowgay u geeyeenay, cadowgayagay u geeyeen. Daarood Somalilandna waad sheeganaysaa ee waxaad doonaysaa inaad waddan la ictiraafo oo Somaliland la yidhaahdo. Habeen iyo maalina Daarood baad ku haysaa. Bal adigu labadaa isqabadsii. Bal caqligan foorara ee halkan lagu wado ee la doonayo dadka in dagaal la geliyo oo dagaal adeer inagu. Midda kale, anigu waxaaban qabaa arrinkani inay tahay, shalay waxaanu ka hadlaynay inaan dhuunta ay nafti ka socotay ka khaaq leedahay ayaanu ka hadlaynay. Inankaa in wax loo qabto ayaan ka hadlaynay. Iminka toobi kalaabana lagu soo dhex tuuray. Waar annaga toobigan waxba nagama gelin. Daarood ninkii doonayo kuwa Hargeysa jooga soo laa. Ee ninkanna haddaad doonto dil, oo haddaad doonto hayso, oo haddaad doonto alabaka ku rid, waa hawl adiga kuu taalla. Wax inaga quseeyaa inaga ma jirto. Aanu u soo noqono toobigyadeenii. Maxaa deegaanadeennii loo qabtay iyo maxaa toobigu ha ahaado, maxaa loo qabtay dadkan Garxajis deegaanadooda? Maxaa loo qabtay? Imise MCH baa la furay? Imise cusbitaal baa loo dhisay? Imise wadaa loo dhisay? Maxaa ina quseeya? Waxaa kaloo ina quseeya inan kan yar ee xabaddu ay xulmariidka kaga dhacday ee waxaan ku idhi halkaa indhaxumadiisi xalay lifeka ahaa. Ninkii xabaddu ay ugu dhacday ee dartii ay xabaddu ugu dhacday waa inuu Ameerika geeyaa, oo weliba aanu cusbitaal ku tuurine la geeyo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Mawlido, soo dhawow. Liibaano, soo dhawow.
Barliibaan waan ku salaamay, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
In adeer meel khadku iga xun yahay, meel khadku iga xun yahay baan dariif garaynayaae. Waynu isu soo noqone. Horta Liibaano, waan ku salaamay in adeer. Shalay Sahri su'aalay ku weydiisay, su'aalihii si fiican baad uga jawaabtay. In adeer, innaga ma toobigan nin Ogaadeena ha la qabto ayaa inoo dana mise deegaanadeenna iyo inanka yare xalmariidka ka
Waxa arrinta muhiimkii waxa weeye dhalinyarada runtii la guuray ee la wada isticmaalay, hablihii maaragtay reerahooda ku dumeen oo albaabada laga xidhay, dadkii hantidoodu kaga baxday oo telefoona laga qaban waayey, kuwii